Mid waxaan u mahadnaqayaa bulshada qaaligaa ee reer Shiikh baan u mahadnaqayaa, dhallinyarada iyo haweenkaan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo bulshada guud ahaan reer Saaxil, ka soo bilow koonaha galbeed ilaa halkan aynu joogno waan u mahadnaqayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa degmada Sheekh musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga. Berbere markii aynu ku soo dhoweynay, reer Kulmiye waxay yidhaahdeen markay Berbere mawjadii joogay yaabeen, waa Muuse Cabdalle bay yidhaahdeen. Waar Muuse Cabdalluu fara badana, waar Berbere Saaxil oo dhan baa ku soo dhowaysay. Shiikh baynu maanta nimi. Galabta markay daawadaan waxay odhanayaan waa intii Muuse Cabdalle. Waar Shiikh Deerayahan iyo Muuse Cabdalloo keliyii ma dego, Somaliland oo dhan baa degta, ummad Soomaaliyeed baa degta. Dariiqadaasaa la wada degaa, magaaladaa la wada degaa, Carab iyo cajabiba way degtaa, gabooyuhuna way degaan. Dee waxaa jooga seedigay Barkhad baa jooge. Reer Shiikh oo dhan baa Cabdiraxmaan Cirro u codaynaya. Waa madaxweynaha 40-ka casho u hadheen. Waxaa kaloon halkan idinka codsanayaa reer Sheekh, tani maanta waa la aqbalay. Qodobka kale aan idinka codsanayaa waxa weeye inaad codka ku hubsataan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xisbiga Waddani. Labada codba waan idinka codsanayaa inaad ku shubtaan 18-ka kun ee cod halkaa yaalla, inaad ku shubtaan xisbiga iyo musharaxa. Aad baa u mahadsantihin.